Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriya, ayaa maanta xanaanada Xawaadle ee magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan barashada aaladda lagu baadho uurku jirta. Agaasimaha guud waxaa munaasabadan ku wehelinayay isuduwaha caafimaadka gobolka Maroodi Jeex iyo madaxa waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Tababarkan oo la siinayo toddoba xanaano oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa lagu baranayaa aaladda afka qalaad lagu yidhaahdo ultrasound, sidii wax loogu baadhi lahaa, taasi oo lagu ogaado xaaladda uurku jirta ee ibnu aadamka. Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cali Sheekh Cumar, iyo isuduwaha gobolka Maroodi Jeex, Mudane Cabdi Xuseen Caalin Cabdidheere, oo ka hadlay furitaankii tababarkan ayaa si wada jira ugu dardaaray ka qaybgalayaasha inay si degan oo feejigan u qaataan aqoonta lagu baranayo qalabkan. Geestiisana agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa ka warramay sida loogu baahan yahay in qof kasta laga helo xog rasmi ah oo caafimaad, taasina lagu gaari karo in howlwadeennada caafimaadku lahaadaan tababaro iyo aqoon ku filan. Hadaladii agaasimaha guud oo isugu jiray dardaaran iyo dhiirigelin ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waa ogtihiin, waxaan qalabkan uurkujirta lagu baadhaa de waxaan inoo muuqan buu kutusayaa. Dabeedna waxaa haddaadan si aqoon saxa aadan u fulin oo aadan ugu fulin, waxa report khaldan baad ayaa soo baxaya. Waxaa loo baahan yahay aqoonta halkan ka qaadanaysa inaad ka faa'iidaysataan oo aad laga baxayo baahidii dhakhtarka weyn loo tegi jiray. Qalabkan waa qalab qaaliya kulleyba, isticmaalkiisana waxaa loo baahan yahay qofku inuu si fiican u barto, xanaano dheeraadana siiyo. Normally markuu meelaha kale dunida kala yaallo kuma shaqayso hoo, maxaa la yidhahdaa, umulusada waxaa ku shaqeeya technician u gaar ahoo akhriya oo barto. Marka waxay noqonaysaa in hadhowto markaynu dee hore ugu sii marro inay dad gaare specialist ku noqdaan oo akhriyaan, waayo had iyo goor qofka saara, maxaa la yidhahdaa, ultrasoundka isticmaala ma noqon karayo qofkii haddana hadhowto hawsha sii fulinayay. Waa inuu noqdaa report isku xixiga. Ta ugu muhiimsan waxaa waye laba arrimood baa laga rabaa si fiican u barataan: saaridda marka la saarayo iyo marka la akhriyayo labadaba.